Koox calooshood u shaqaystayaal ah oo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca ayaa dhabaha u galay madaxweynihii dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, bartamaha caasimada dalkaasi ee Wagadugo. Kusoo dhawaada sheekada ku saabsan shirqoolkii 20aad ee uu ka badbaaday madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Traore, taasoo noqotay hadalhaynta ugu weyn caalamka ee taagan. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilownay koox calooshood u shaqaystayaal ah oo ku hubeysan qorya ee darandooriga u dhaca iyo rasaasta fudud ayaa dhabaha u galay madaxweynihii dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, bartamaha caasimada Wagadugo ee wadankaasi. Sheekadan ayaa dhacday xilli habeen ah, xilli uu madaxweynaha ku socdaalayay sida caadiga ah in uu booqdo xafiisyada dowladda ee dalkaasi, isagoo kasoo baxay howlmaalmeedkiisii caadiga ahaa. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa ku baxsaday si dirqi ah kadib markii ay isdifaaceen ilaalada madaxweynaha xilli ay marayeen bartamaha caasimada Wagadugo. Dhamme Ibrahim Traore wax shakiya isma gelin, dhaqdhaqaaqna ma muujin xilliga ee rasaastu dhacaysay, waxaana uu ku jiray gaarigiisa gaarka ah ee madaxweynaha. Ilaalada madaxweynaha ayaa jilbaha aastay, iyaga oo rasaasta si toos ah ugu shubayay jihada ay joogaan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah oo naftirkooda rasaasta dhimbilaha kulkulul adeegsanayay. Durbaba waxaa soo gaaray ciidamo aada u fara badan oo kuwa qaranka Burkina Faso ah si ay u difaacaan madaxweyne Ibrahim Traore. Dhowr saacadood oo ay rasaastu socotay oo labada dhinac ee ilaalada madaxweynaha iyo kooxda caloosho shaqaystayaasha ah ee weerarka soo qaaday ee bartamaha caasimada Burkina Faso ee Wagadugo, waxaa soo dhammaaday shirqoolka iyo howlgalkii kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah. Madaxweynaha ayaana loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay bartamaha caasimadaasi ee Wagadugo. Maxaa xigay? Madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore ayaa subaxii xigay waxa uu isugu yeeray xubnaha saraakiisha ah ee ugu sarreeya ama ugu awooda badan qaranka Burkina Faso iyo ilaaladiisa gaarka ah, waxaana uu qabtay kulan deg deg ah si baaritaan dheeriya loo sameeyo xubnahan weerarka soo qaaday, halka ay ka yimaadeen, cidda ay sida gaarka ah uga amar qaataan iyo cidda ku siisay qarashka inay qaarijiyaan madaxweynihii qaranka Burkina Faso, ninka da-da yar, Captain Ibrahim Traore. Madaxweynaha ayaana bilaabay howlihiisa gaarka ah ee shaqada u tiilay ee xafiiska looga arrimiyo qarankaasi, isagoo aan wax shakiya isgelin, maadaama uu ka badbaaday shirqool dhowr saacadood rasaas socotay, iyadoo la isku adeegsaday qoriga RPG-ga iyo rasaas kale oo aada u kululeed. Madaxweynaha ayaana waxaa markii dambe la sheegay in uu soo qabtay xubno looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen shirqoolkan, kuwaas oo hadda ku xiran xabsi ku yaala gudaha dhulka hoostiisa ah bartamaha caasimada Wagadugo. Haddaba maxaa dhacay maalin kale oo madaxweynaha uu ku socdaalayay terminaalka garoonka diyaaradaha magaaladaasi? Madaxweynaha ayaa safarkiisii caadiga ahaa ee howlihiisa isaga oo wata waxa uu galay qaybta diyaaradda loogu talagalay madaxweynaha, waxaana gabadh diyaaradda ka shaqeynaysa ay ku wargelisay inay buuxdo qaybtan ama kalaaska loogu talagalay inay fadhiistaan dadka hantiilayaasha ah. Madaxweynahana loogu ama loo sheegay inuu fadhiisto qayb kale. Markii dambena ah waxa ay gabadhu aragtay madaxweynaha oo si meeqaam sare ah loo soo dhaweynayo, islamarkaana isaga oo ay salaani u saarayaan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Burkina Faso. Sheekadaasi ayaa hadalhayn weyn waxay ka dhalisay gudaha qaranka Burkina Faso. Weerarka madaxweynaha wuxuu dhacay habeen Arbaca ah, taariikhdu markii ay ku beegneyd 24-kii Abril ee bartamihii bishii tagtay, waxaana madaxweynaha iyo ilaaladiisa ay ku sugnaayeen meel aan sidaa uga fogeen xarunta madaxtooyada ee Burkina Faso. Isku daygan dil ayaa noqday kii 20aad ee madaxweynaha dalkaasi lagu qaarijin rabay tan iyo markii uu xukunka la wareegay Dhamme Ibrahim Traore bartamihii sanadkii 2022-kii. Dowladda dalka Burkina Faso ayaa bilowday malafka iyo baaritaanka la xiriira xubnahan la sheegay in ay madaxweynaha qaarijin rabeen, kuwaas oo tiro ahaan hadda aan lahayn xogtooda iyo macluumaadkooda, inkastoo xubnaha xiran ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Burkina Faso. Haddaba maxaa dhacay maalinkii Khamiista ah xilli madaxweynaha uu kulan deg dega la lahaa saraakiisha dalkaasi? Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ayaa aroor hore sida caadiga ahayd soo galay shaqadiisa qasriga looga taliyo dalkaasi, waxaana uu isugu yeeray saraakiishii ugu sarreysay qaranka.
Waxaana bilaaban lahaa kulan caadi ah oo madaxweynuhu uu ku wareysan lahaa howlaha socdo, iyadoo ay sidoo kale joogeen qaybta hay-adda baaritaanka ama baaritaanada qaabilsan ee sirdoonka qaranka Burkina Faso. Waxaa soo galay nin dhalinyaro ah oo wata dareeska ciidanka oo aan ka muuqan wax astaan ah oo ku aadan darajo ciidan. Waxaana madaxweynaha uu arkay ninkan dhalinyarada ah in uu wado agabka madaxweynaha loogu talagalay ama shaax ay cabi lahaayeen saraakiisha iyo madaxweynaha. Laakiin madaxweyne Ibrahim Traore safkii uu fadhiyey kama uusan bilaaban qaybinta shaaxa ee waxa ay ka bilaabatay qayb kale uu fadhiyey sarkaal ugu sareeyay militariga ama ciidanka Burkina Faso. Ugu dambeyntiina waxaa soo gaaray madaxweynaha koobkiisii shaaxa ahaa. Madaxweynaha ayaa waxaa inta uusan hadlin durbaba hadlay sarkaal sare oo ciidamada Burkina Faso ka tirsan, isaga oo ku wargeliyey in madaxweynaha uu guddoomo shaaxa. Ibrahim Traore mar kale wax jawaab ah ma bixin, welina waa uu aamusan yahay. Ibrahim Traore shaaxii kama uusan guddoomin askarigii dhalinyarada ahaa, laakiin askarigu weli waa uu taagan yahay. Ugu dambeyntii Ibrahim Traore ayaa si degan u jawaabay, wuxuuna sheegay in cid kasta oo khiyaanoole ah ama qaranka khiyaano ku samaysa ay u dambeyn doonto dhimasho. Waana tii keentay in madaxweyne Ibrahim Traore uu qabto ama uu saraakiisha ku amro in ay xirxiraan sarkaalkan muhiimka ah ee darajada heerka sare ah haysta ee ka tirsanaa qaranka Burkina Faso. Fashilkaasi ayaa soo baxay dabayaaqada habeenkii Khamiista. Kabtan Ibrahim Traore waxaa la sheegaa inuu ka badbaaday ku dhawaad 20 shirqool oo u muuqday in lagu qaarijiray madaxweynaha dalkaasi. Ibrahim Traore ayaa qabtay talada xilli qaranka Burkina Faso uu leecayay, sababo la sheegay in Faransiiska uu galaangal weyn ku yeeshay macdanta iyo sidoo kale waxyaabaha uu hodanka ku yahay qarankan Burkina Faso. La soco qaybtan xigta oo aanu ku dul istaagi doono sida ay wax u dhaceen, xubnaha iyo magacyada la carabaabay ee saraakiisha ah ee gacanta lagu dhigay ee madaxweynaha la shaqaynaysay iyo dadka u arkayay madaxweynaha inay yihiin garbaha koowaad ee qaranka Burkina Faso. Ibrahim Traore oo talada dalka qabtay sanadkii 2022-kii afgembi military oo dalka Burkina Faso ka dhacay ayaa waxa uu qabtay howlo muhiim ah oo 50-kii sano ee ugu dambeysay aysan guul gaarin Burkina Faso marka loo eego dhibaatada dhaqaale iyo burbur ee ku jirtay dalkaasi. Faransiiska ayaa waxa uu ku lahaa awood dheeri ah, iyada oo dalkan uu sidoo kale hodan ku yahay macdanta iyo waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aasaasiga ah. Tan iyo markii uu la wareegay Ibrahim Traore talada qaranka Burkina Faso, waxa uu dalkiisa ka mamnuucay adeegsiga luuqadda Faransiiska, iyadoona Faransiiska lagu wargeliyey inay isaga baxaan gudaha dalkaasi. Waxaana soo dhammaatay ku dhawaad 50 sannadood oo galaangal siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo sidoo kale mid hooseba ay ku lahaayeen Faransiiska gudaha dalkaasi Burkina Faso. Marka si gaara loo fiiriyo hadda guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Wagadugo iyo qaranka Burkina Faso ma wajahayo xaalad amni, sida madaxweynuhu uu sheegay, wax kastaana waxay ku socdaan sida caadiga ah. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, qeybta xigta ee labaad waxa aynu diiradda ku saari doonaa magacyada iyo liiska la soo gudbiyey ee ku saabsan ragga ka dambeeyey shirqoolka ama qaarijinta madaxweyne Ibrahim Traore.